Goday kama dagaalameenoo dee oo maad aragtay Herar iyo Hawaas intaan galo sidaa kaadii ugama sii daayeen Xabashi. Ka maanta hayste Muuse Bixi aad ka hadlaysid miiggii watu ku dagaalamayay, uu dagaal ka waday, uu Xabashi rushaynayay. Maantana waxay ka jecel yihiin ma jirto, de way ogyihiinoo warankiisaa gaadhay, oo ninka warankaagu gaadhunbaa dee weedhaaduna gashaa, moogtahay. Marka in adeer, anigu Soomaali ma jecel, ma nabci, laakiin mushkiladda jirtaa waxa weeyaan Soomaali isjecel oo israbta waan soo waayey. Marka haddaan Soomaali israbta soo waayey oo aan maatadaydii iyo reerkaygii iyo magaaladaydii i soo noqday, ee aan dagaal qaaday, ee aan dowladdii riday, ee aan bixiyey gaadhay inaan sameeyo Somali National Movement, aan Soomaali oo dhan aan dib u xoreeyo, dhibaatadaan u geysta anigu dib uga xoreeyo, aan sameeyey SNM soo gashay wadamada ayaad arkaysa se u gashay, ee maalintan sidaa u helay calankii, haddana qolo kale meel wax ka taagtay ee wax kale la unkay, ee Soomaaliyo kale haddana lugaha loo laabay. Haddaan walaalow anigu aan idhi war Soomaali ma doonayo inaan ka argoosto, Soomaali ma doonayo, way isugu kay tagto oo dee aakhire iga xidhan, haddana ma jecli inaan walaalaha maarata dhibaato u geysto, midna inaan dhibaato u geystoon dabagalo, xumaanna inaan la dabagalo, ee aan doonayo inaan samaysto maatadaydii kala luntay iyo dadkii kala lumay iyo intii wax isla lahayd, intaan kursi ugu wada yeedhaan miis u wada dhigay, aanan keligay wax maroorsan. Haddaan idhi maxaa jeceshihiin, innaga ayaa ahayn dadkii halkan deganaan jiray ee lagu ogaaye Puntland haba ii dambaysee, haddaan idhi oo la igu raacay, maxaa daba juqlaynta iyo dowlad ka daba samaynta iyo kelmaddan meeshaan istaago garab istaagga iyo xumaanta iyo dabagalka iyo dagaalka iyo intan aad anaad ila qolatay hoosulafaqa iyo xumaanta intaa le keenaya? Anigu wax kale ma samayn. I don't do nothing else. Anigu waxaan idhi walaalayaalow, Soomaali waan u tegey, si sharaf laan ugu tegey, wayna iisoo wanaajin weyday, dagaal baa laygu qaaday, dekan dekan baa layga dhigay, dekan dekan. Ha waxaan ku yidhi aakhira layga xidhay, haddana waxba umaan raacana. Waxaan idhi war walaalayaalow, wixii dhacay waa dhacay, caano dhacayna dabadood baa la qabtaa, qaladkana innagaa lah, kaana innagaa tagnay. Ragow, wixii aad gembigaad gasha waa inaad qiratid, moogtahay. Walaalnimaanayna waday xidigtii caddayno caddaynay iyo calankiina ka kaalay oo xidigtii waa madoobay. Hase yeeshee rag baa igu raacay. Raggii hadday laba codeeyeen ay idinka maarata hoosta idinka soo galeen ay idin leeyihiin dee ilmaadeer baynu nahay. Anigu waxaan leeyahay idinkunbaa qori dable la wareegayo oo wareejinaya dadkane. Dadka waxbaan isla qaadanay, 100 goor baanu shirnay, idinkoo layfoo taagtaagan oo saa u daawanaya ayay aniga suul iyo saxiix ila qaateen. Wax kaloon meel kale ka keenina ma jirto. Soomaalida wax kale kumaa soo biirine. Dee waligeenba Talyaaniya waxayna kala gumaysanayay iyo Ingiriis. Dee waa intii Ingiriiska waxaa ii daba socotay, ninkii Talyaanigu idin gumaysanayaan laydiga fadhiilaya. Anigu waxaan idin leeyahay ha laydiga fadhiyo, qabiilkana meeshiisa dhiga, qaboojiya sheekada, inaga daaya rabshada. Dadkanu waxay kala degan yihiin waa dhulkii ay markii hore kala deganaayeen. Dabeecadna waa leeyahay oo anigu waan kuugu daraya ee aan faanaha idin ha iga noqotee. Anigu qabiil reer aniga haddaan reer Sheekh Isxaaqahay, reerna gurigiisa kuma qabsado, reerna gurigiisa kuma qabsado. Waxaanan ka hayn afti iyo aragti iyo codayn.
Maya, Hadalka waa ku dheeraatay.
Midaad waan soo goynaya, waan soo dhigaya, waan soo dhigaya. Raallihaada waan ku dheeraaday.
Cabdiweliyow, baliida Cabdiweli iyo baan iftiiminaya.
Waxaan kuu sheegayaa in adeer anigu waxaan ka qaadin
Maya, hal mar aan la hadlo gabadha walaa tii ugu dambeeyey weegsan
Iyo baan
afti ka qaadin
gabadha la hadal.
iftiiminayaa, saaxiib, sida Cabdiweliyow gabadha ha soo dhigteen.
waan soo dhiga Cabdiya, waan soo dhigaya. Waxaan ku idhi anigu waxaan afti ka qaadin oo war cad ka qaadin oo suul iyo saxiixa ka qaadinna, walaalow, anigu ma goyn, ma lama goyn.
Iyo baan iftiiminaya.
Aniga ninka xukuma ee garaadka aabihii Balligubadluu yimi. Balligubadle muxuu kasoo doona? Adaan kuu dhiibe. Dagaalkii oo socdo tii u xumayd la ismarinayo ayuu Balligubadle yimi, beenaana markhaatigiisu fogay. Hadda waa wax duuban walaalo. Marka waxaan ku leeyahay anigu sixun wuxuu sheeg sixir waa ka daran yahay. Anigu waxaan idin leeyahay reerka idinkaa sixun wuxuu ku sheegayo, dhagaa wuxuu kusoo akhriyaya jarteenoo dejiya xaalka. Waan idin salaama.
Okay, waa mahadsantahay inaadeer. Horta inaadeer, mar koowaad iyo mar labaadba soo dhawow. Annagu haddana waxaan ka hadlaynaa arrinta gobolka Sool. Cid kugu qabsatay iyo cid ku tili ma lihid oo Sool ma degtidna ma jirin. Waxaa la yidhi Ceerigaabana waa la wada degaa, Ceel Afweynna reerkaas iyagaa iskale, inta kalena Warsangeli baa degan baa le degmooyin. Annagu degmooyin baan ka hadlaynay, tuulooyinka maanu hadlayn. Waa soo booday oo waxaa tiri Daaroodu. Annagoo ka hadlayna oo waxaanu leenahay war dulmi baa lagu socdaa haddii Ceerigaabo iyo la rabo dagaal in laga kiciyo wax 91-dii la wada dhigtay baa teen Daaroodu.
Dhulbahantaana ceshanayna oo lehen warwaraalo waa khaldanta. Adigu waa isku habar wacad. Reer Sheekh Isxaaq oo dhan baa isugu habar wacad. Habar Yoonis baa baabuur samaysatay iyo Garxajis, Habar Awal baa samaysatay, Carab baa samaystay, Habar Jeclaa samaysatay. Dhulbahanta oo keligooda oo annagu weliba aanu hortaaganahay oo leenahay dulmi baa ku socotaana jooga, baa idinku waxaa isugu habar wacateen. Horta inaadeer ama laq ama halaqin, mid baan kuu sheegay: Dhulbahanta horta madi maaha. Daaroodkaa sheegtana idinkoo aan is aragoo Harti is arkay, Harti baa la ogaa wixii idinku dhacay. Allah waa Daaroode, waa Harti oo keliya. In adeer markaa dadka adigu qabiil tusto oo adigu ishabar wacato, ninkanuma ayay dhalaba, ayay dhale maaha, aniguna ayay dhale maahi, dhiiggaa ii qaadaya waa walaalkay. Laakiin marka aad system wax ku doonayso oo isagu dulmi ku socdo, waa qabsanayaa walaalkay. Laakiin markaad leedahay deegaankiisaan qabsanayaa ii dulley, kuu dulleyn maaya walaalkay. In adeer deegaankaaga waa joogtaaye, deegaankaaga joog. Waa diida soo maaha? Dee Dhulbahanta madi maaha, ama G36 waco ama SSBS waco ama waxa weeye Habar Awal waco ama Arab waco. Dhulbahante dad baa la dhashay, Majeerteen baa la dhashay, Maxamuud Hartaa la dhashay, waxaa Axmed Hartaa, intaba waa isku habar wacanayaan. Mareexaan baa soo gelaya iyo Ogaadeen, intuba waa soo gelayaan. Ile markay Garxajis yimaado, Mareexaan iyo Ogaadeen intay ii jiraan bay kuu jiraan Garxajis. Iyaguna waa imaanayaan. Daarood iyo waxa isarkaaya Isaaq.
Daarood baan kala shaydaanka iska naar.
Inaad kuu dhameeyo, caawa dhan baa hadlaysa, miyaan kaa soo dhex galay? Daarood iyo waxa isarkaya Isaaq. Haddaad adigu deegaankaaga joogaysid, inaad deegaankaaga waa taqaan meeshuu yahay, joog. Yoo waxaad tidhi garaadkaa wuxuu tagay halka, adiguba yoocadaa sheeganaysa, waxaa leedahay yoocada way xuduudkaygu. Yoocada yaa kuu dhigay? Yoocada yaa kuu dhigay? Ma adigaa degan? Dee inaad hadalkan kuu dhameeyo, dilaan waan ku sugaya, caawa dhan baa hadlaysay, 12-ka caawa hadlaysay, waana ku sugayay. Yoocadaa sheeganaysay, yoocada yaa kaa degan? Bal qofka reer Sheekh Isxaaqa oo yoocada degan yuuya iska daa yoocada ee Laascanood cid ma kaa degan tahay? Kaama degna. Kibir iyo amdada baa yoocada ugu soo socota. Anuguna deegaankaaga inaan ku socdo dee wax ii diidayaa male. Weligay anugu horta qabiil kama hadlin, laakiin marka aad dadka la soo aadaanin qabiil xun oo aad qabiil tustaanin, adee nin walba waa nin. Anigu Dhulbahanta si kastaan u nabcahay, dee ninka waxaan ka nabcahay ninka dila baan ka nabcahay Dhulbahanta. Dhulbahanta anigu waa nabcahay, laakiin waxaan kasii nabcahay ninka dila. Adigu waxaa kugu qasban
Deeqa hiidkaa gaadhay, Deeqa hiidkaa ku gaadhay in habtii shaydaanka iska.
Dee maya, adigaa la yimi qabiilka, adigaa qabiilka la yimi. Dadkuna waa qabaa'il. Haddaad qabiil adigu reer Sheekh Isxaaqa aaminsan tahay, aniguna Daaroodnimaan aaminaya. Runta in laysku sheegaa fiican. Markaad reer Sheekh Isxaaq aaminto, dee Daarood baan aaminayaanu. Markaad Habar Jecla aamintana, Harti baan aaminaya. Markaad system iyo dowlad igala hadashana, system iyo dowlad baan kala hadlaya. Runta in laysku sheegaa fiican, maaha in been laysku nahay. Haddaad arki jidhay dad iniin sacabtuma oo ina dhahaa waa run, haa haa, reer Sheekh Isxaaq oo iswacda, wallaahi baysan u dhacayn. Taas waa been. Nin ka yeelaya walaalkaa baan dilayaa i fiirsana male. Dhulbahanta waa walaalahaya. Haddii inaan ka dayn fuduusha ah ku wadaanin reer Sheekh Isxaaqo, adeer annagaa soo gelayna, garabkoodaana taagannahay. Dulmi baa sheegaysaa, dulmiga adigaa ku socday. Day Boqor Buur Madow waa boqorka Habar Jeclo weeye ama boqorka Isxaaq weeye. Maalin walba wuxuu kusoo celceshaa Daaroodu. Cid u jawaabaysa miyaad aragta weligaa? Waa laga aamuso, waa laga dhacay, waxa la yidhi war iska daaya bal, isagaa wax fahmayay. Halkaasaa Siciidan wuxuu ku baaqaayay nabdin, wuxuu lahaa ha laga daaya qulqulatada meesha la yidhaahdo ee Laascaanood. Idinkuna wax 24-ka saac kiina weyn kiina yar waxaa ku haysaan Daarood huwan, Daarood huwan, Daarood. Waa Dhulbahanta waxaa ka qaynaysaan. Daarood ismiinaan arag, waa Dhulbahanta iyo Harti wey waxaa ka qaynaysaan. Haddiinaan qabyaaladda joojin oo wallaahi haddiinaan qabyaaladda joojin, deegaamadaynaa muran gelaya, iyagoo Harti keliya ini helay oo weliba Dhulbahanta iyo Majeerteen keliya ay yihiin baa la ogaa wixiina ku dhacay. 500 oo maxbuus ini ka qabanaya iyo intaasoo tinika ah. Haddaad is aragtaan Harti ama Daarood ka war, dadku waa qabaa'il, dadka folaha laga day. Mid kalaa jidha, waxaa ti Ceel Afweyn baa kugu soo dhaweeyey. Anigu Caara markaan kusoo dhaweynaya Qarlameeya dhala baan ahaa, aniguba Caaraan Qarla kugu soo dhaweeyey. Siyaad Barre wuu ku duqeeyey, anigana waa i duqay, anigoo Majeerteena buu i duqay. Duqayntuu ii geystay adiga kuuma geysan. 3 maalin baa ka qaylinaysa adigu. Aniga waxaan ku idhi iska Etoobiyaa la geshi, adiga miyaa Etoobiya lagu geshi? Laguma gelin Etoobiya. 3 maalin baa diyaarad lagugu duqeeyey keliya. Laakiin aniga xataa ceelashii biyaha laiga sumeeyey. Dhibtaa weyn wada qabnay. Soomaali baana ina duqaynaysay, Soomaali baana ku jiday, Soomaali baa u dhamay. Haddaa marka istidaara Mareexaan ku rog, dee Mareexaan waa nin Daarooda. Marka inaadeer qabyaaladda iyo siyaasaddu dadka inay kala bartaanin weeye. Qabyaaladdaa la timaadaanin Qabyaalad baan idinla wadaaya. Haddaa siyaasad la timaadaanina, siyaasad baan idinla wadaaya. Laakiin weligaa waxaa ogaataa markaad reer Sheekh Isxaaq saaran tahay, Daarood baan saarnaa. Ama Mariixaan ha i duqeeyo ama ha i dilo, aniga waa walaalkay.
Ma saarnaanayo, ma saarnaanaa, diraa noqonaya walaal haddaa taa la timaado dee.
Adigaa nala soo aaday Daaroodnimo iyo Isaaqnimo. Kaa markhaanti waxaa ka ah aniga.
Dir baan noqonayaa moogtahay baan noqonayaa.
Warqaata asxaabta sin.
Gal muudka gal maan kuuri. Daarood haddaa tahay dir baan noqonayaa. Door dir weeye hadduu duulan soo kiciyo waa ku adeerkaa lahaa. Marka walaalo hadday sidaa tahay oo dee in laysu bareeraa aad doonaysid adigu, anigu horta waa kuu sheegay hadalka kumaama soo meelahaaba kuuma soo marin. Waxaan ku yidhi anigu warnimaanan afti ka qaadin oo warqad ka qaadin oo waraaq ka qaadin waxba lama yeesho. Reerkaa reer tolka ayaad qabiilka dabada la gashay, aad wadidii aad uga timi Kenya, aad uga timi Ethiopia, aad uga timi maxaa la dhahdaa Kismaayo, aad uga timi adduunka dabadiisa Daarood iyo xitaa iska daa wax kale kiid afka duubna xitaa wuu yimi maalinta aad leedahay Dhulbahantaa Harti baa idinla dagaalamay. Annaga Hartina lama dagaalamin, waxaana la dagaalamay wax allaale wixii Somaliland nabcaa oo dhan baana la dagaalamay. Ilaahowsan garuurigu xitaa waa la socday, ilaah baa igu og. Laakiin waxaa idin helay dee, waxaa idin helay madaxweyne aan aqoon sida idinka la idinla dhaqmo ayada ayaa idin helay. Taas ma nasiib ku yeelateen oo maanta Muusa nasiib ku yeelatay. Muuse Biixiyo idin turaya oo idin dhaafaya oo idin jecel oo daaya oo waa kan oo idin de maad aragtay saa idin ransanaya. Haddii nin nasiib baad yeelateen oo hadday waqtiyada qaar dhici lahayd saaqad kama idin laqdeen. Laakiin taa dhacday ee maanta aad nasiibka ku hesheen waxa weeyaan ee aad noo soo dhex gasheen ee dagaalka noogu qaadeen lafta laf jabka ah waxa weeyaan de barhkay aniga iga mid ah xitaa kula socda adiga intii Soomaali nacaybkao dhan baana kula socotay sidii doorkii hore dhacday oo kale uun. Hargeysa imika waqtigan Hargeysiya Berberiya Burcaa gaari kari weyden, laakiin way wada socoteen, wax idinkala harsanaa ma jirin. Marka laakiin anigu waxaan idiin sheegayaa, anigu warka waa idiin caddeeyey.
Oo Burcayaa iga hortaagnaa, Burcayaa iga hortaagnaa,
Yaa sugde, ani markaagi lagama soo war Cabdi oo fadhide shaydaanka iska naarnaadeen.
Burcayaa iga hortaagnaa.
Waxa weeyaan walaalo, cid kaa hortaagneyd waa lagaa hortaagnaaye, waanad soo socon karayni, waad garanaysaa meeshu halkay ahayde. Naadir midkaan kuu sheegay waxa weeyaan anigu waan idiin sheegay maroodigaba soo jeesigan maaralohoyo milatari cadhoodaa lafbu malow ka siiya. Anu waxaa idin leeyahay haddaad dhaardhaaratiin oo tidhaahdeen waan dhaardhaaranaynaayo waa soo soconnaa, dee rag baa iska hor imanaysiin. Marka walaan rag baa na wado gacanta na hayo dee ilaa halkaana keeno maadartay aanu nalahaa annagaa le maxaa la dhahdaa Garoowe oo dee kamaradda halkaasaanu ku haynay maogta. Laakiin haddayba dhacday meeshaasuna meesheeda iska ahaanaysa, xuduudka xuduudkeediiba iska ahaanaysa, Somalilandna Somalilandkeediiba iska ahaanaysa. Laakiin waxaan idin leeyahay qabyaaladaa laga koro, ragow qabyaalada ka koro.
Qabyaaladda adigu nala soo aadaa, annagu ka kornaa. Guryihiina waxaa kaga sheekaysataan Isaaqo, guryihiina waxaa kaga sheekaysataan Daarood baa kaga sheekaysataan.
Aamus abay, aamus Suldaan, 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 dhexdhexaad baan
Annagu Daarood baanu saacaddaanu noqonaysaa
War anigu hadday
dhexdhexaad baan ahay, dhexdhexaad baan ahay.
utaadi ma
hadday saa
Baashan
noqonaysid
noqoto
jawaab.
dhexdhexaad, nin Daarooda baa tahay.
anu xagga kaa xagga dambaa lagaaga imanaya ya.
Haddii dhexdhexaad baan ahay maxay tahay? Maa nin Daarood ahay, dhexdhexaad baan ahay maxay tahay? Daarood is Daarood wey.
Dhegeys, dhegeysi waay. Maya, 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 Suldaan, Suldaan,
Ma jidho xagee dhexdhexaad ka noqotaa dee? Ma is Daaroodnimada?
maya, maya, gabadha la wada hadli mayne, gabadha la wada hadli mayne, gabadha la wada hadli mayne. Gabadha iyo adiga adaana matalo, gabadhana dhexdhexaad baan noqonayaa, oday Soomaaliyeed ugaas baan ahay. Ma ogoshahay, Suldaan, ma ogoshahay dhulkaaga? Waad aragtay, waa baryey sacab laguma dadaaliyiri. Nin walba kaarkiisiiba xoqday, nin walba ninku ahaabuu noqday. Ma ogoshahay degaanka dhulkaaga intaad ku leedahay inaad ku ekaatid, Suldaan? Ceel Afweyn inaad ku ekaatid?
War maya, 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 wuxuu war anigu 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 imikadan aan kula hadla, war anigu imikadan aan kula hadlayo meel aan ahayn Yoocada uma socdo, Yoocadaan u socdaa.
Maya, maya, adiga kaadi, adiga su'aasha kuma weydiin. Ya adiga u kaadi. Yoocadaan u socdaabaa.
Haa, Yoocada calanka saa uga taagan mooyaane
Ma ogoshahay?